Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobada warka duhurnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ka qayb galay shirka ka soconaya teendhada Afisyoon ee looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Beeraleyda degmada Afmadow oo markaasi walwal xoogan ka qaba inay ka baaba-aan dalagyadii ay beerteen. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo kala dhex dhigtay beelo ku dagaalamay gobolka Hiiraan. Guddiga fatahaadaha ee magaalada Beledweyne oo soo saaray digniino. Imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland oo maanta ka bilowday deegaanadaasi. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Masar oo Itoobiya ku eedeysay inay ka baxday heshiiskii biyaha webiga Nile.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay dhegeystayaal. Waa duhurnimo Sabtiya, taariikhdu waxay ku aadan tahay dhegeystayaal 22-ka bisha shanaad ee May sanada 2021-ka. Intaasi aad maqasheen waxay ahaayeen dhegeystayaal qodobadii ugu door karoonaa warkayga duhurnimo. Haatan u diyaar garooba dhegeysiga qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan oo halkan uu idinkala socodsiiyo anigoo ah Kamaal Maxamed Axmed Keenan. Aynu ku bilownay shirka wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa goordhow waxa uu si rasmi ah uga furmay teendhada Afisyoon ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa dhamaystirka heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo xalinta khilaafaadka ka taagan qabsoomidda doorashada dalka ka dhacaysa oo madaxda aysan weli heshiis rasmi ah ka gaarin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa ka mid ah madaxda shirka markaasi madasha wadatashiga qaran ee teendhada Afisyooni ka soconaya kaga qaybgalayo, kaasi oo lagaga hadlayo arrimaha doorashooyinka sidii xal waara looga gaari lahaa. Shirkan oo maanta furmay waxaa ka qayb ah oona markaasi shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo weliba maamulka gobolka Banaadir oo matalayo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan ay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ee aada isha ugu hayaan ayaa dhaqdhaqaaqiisa aada looga dareemayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay caasimada dalka ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay roob yarida ka jirta deegaanada Jubbaland. Amaal Cawil Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Deegaano badan oo ka tirsan degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sanadkani waxaa ka jira roob yari, iyadoo aan si fiican loo helin roobkii guga oo la filayay in xilligani uu ka bilowdo meelo kala duwan. Dadka xoolo dhaqatada ah iyo weliba beeraleyda ayaa si weyn ugu tiirsan roobka maadaama ay ku beertaan dalagyada beeraha, halka dadka xoolo dhaqatada ahna ay xoolahooda ku tiirsan yihiin baadka iyo biyaha kusoo baxa roobka. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal kooban oo ka hadlayay roob yarida ka jirta deegaanada Jubbaland oo la wada sugayay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale bogaadiyey shaqada wanaagsan ee ay wadaan dadka beeraleyda ah ee ku nool deegaanada waqooyiga ka xiga magaalada Kismaayo oo ka faa'iidaystay roobkii guga oo ka da'ay deegaanadaasi.
Beeraleyda degmada Afmadow ayaa walwal xoogan ka qaba inay ka baaba'aan dalagyadii ay beerteen roobyarida jirta awgeed. Axmed Cabdi Maxamed Axmed Toronto ayaa inoo eegaya.
Roobyarida ka jirta deegaanada Jubbaland ayaa saameyn ku yeelatay dadka beeraleyda ah ee ku nool degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose oo beerahoodu ay ku baxaan ama ay ku tiirsan yihiin roobka. Dadka beeraleyda ah oo dalagyo kala duwan beeray xilli roobaadkan ayaa hadda walwal aada u weyn ka qaba in roob la-aanta ay u qalalaan dalagyadii ay beereen iyo weliba qudaarta oo inta badan bixi weyday. Qaar ka mid a dadka beeraleyda ah oo aan kula hadalnay qadka telefoonka ayaa nooga warramay saameynta ay roobyaridu ay ku yeelatay wax soo saarka dhinaca beeraha.
Hadda aniga beerta aan ku socdo iyo dariskayga way dhasheen, dhalashadii way dhasheen, digirtii way dhalatay, galeydii way dhalatay, qudaarta kale hoose ma dhalanin, yaanyada le waxbaa kama dhalanin, laakiin digirta iyo geleyda way dhasheen. Ha dhashaane gacmo dhaqataa ma soo gaarin, oon baaba haddana sii tirahayba, waaba sii way oontaba.
Hadda saameyn waa inagu yeelato badarkii noo soo go'i lahaa oo hadda lagu baahi bixi lahaa iyo hadda roob la'aan laga haysaa. Marka hadde taasaa mushkileed oo annaga hawada waxaan u haysanaa lo ma qabno, wax yaroo irmaan ama ogiyo beeraley baan iska ahayn. Beerta markay noo baxdo waxoogaa maaragtay waa ku raysan jirnay. Hadda beertiiba haddii ay oontay oo ay socon la'dahay, marka waa saameyn xoog leh inagu yeelatay xagga yani cuntada xaggeeda. Hadda kuwa hadda aan ku sheegay baa jirtaa, galeyda aad bay ay waa oontay, galey iyo digirba aad bay u oomeen. Hadda hawo nagama hayso inuu Ilaahay ba roob noo keena ma ogiye.
Guddoomiyaha beeraleyda Raaga Maxamed Xasan ayaa sheegay in 970 beerood oo ku yaala Afmadow ay qarka u saaran yihiin in dalagyadii ay qalalaan biyo la'aan awgeed, halka qudaartii ay sanadkan beereenna ay usoo bixi weyday roob la'aan ka jirta degmada Afmadow.
Haddaan ku warbixin gaaban ku siiyo, waxa weeye niyow dhulka waxaa ka jirta roob la'aan baa ka jirta oo saameeyey beeraleyda iyo duunyada labadaba. Beeraha dadka ay u diyaar gareeyeen waxaa waaye 970 bees oo beeraley ah beerihii tabac u kala qaaday xilliga diga uu bilowday. Roobkiina wuu maaragtay wuu bilowday, haddana wuu naga gooyey oo roobkii maaragtay ilaahay amarkii roob yar baa nagu daay oo beer ku bixi karin. Leeyahu maba ma aha beeraley kale ma aha, waa deegaanka o dhan ay saameysay arrintan. Hadday beeraley ahaan lahayd beerihii ay ku haminayeen oo hiigsanayeen inay usoo go'aan bisha toddobaad ee sanadkan 2021-ka guga ay usoo go'aan ay sugayeen, horta meesha way ka baxday oo hadda beerihii way qallaleen. Suuqa xoolahana hadda maba jiro, xoolihii maxaa la gataa, waaba caata, wax la gadan karaba malaha. Ninka koreerka haddii soo eebiyo lacag u sixrin baa la dhahayaa oo yar. Marka dadkii way iska fafadhiyaan, meel wax u hayaamaanna ma hayaan, beeraleydina meel ay u shaqo doonato ma hayaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo kala dhex dhigtay habeelo ku dagaalamay gobolka Hiiraan. Cabdifataax Cali Maxamed Cilmi Daljir ayaa inoo eegaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybaha 27aad, 21aad, ayaa waxaa la kala dhex dhigay laba maleeshiya beeleed oo dhowaan dagaal khasaare geystay uu ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada oo ay hogaaminayaan Jenaraal Mascuud, laba xidigle Maxamed Muumin Cilmi Maxamed Saney, gudoomiyaha degmada Matabaan iyo ku-xigeenkiisa, waxgaradka labada maleeshiya beeleed iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku guulaystay daminta xiisada u dhexaysay labada maleeshiya beeleed. Kulan gaar ah oo ka dhacay deegaanada ay dagaalada ka dhaceen oo ay goobjoogayaal ka ahaayeen odayaasha labada beelood ayaa waxaa lagu gaaray heshiis horudhac ah, iyadoo oo lagu ballamay in muddo ah 15 cisho kadib dib la isugu soo laabto. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka labada beelood ayaa soo dhaweeyey heshiiska horudhaca ee lagu joojiyey colaadii ka taagnayd deegaano ku yaala galbeedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Guddiga fatahaadaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa soo saaray digniino, sida uu ku waramayo Maxamuud Saciid Axmed Fawsi.
Xubno ka mid a guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne iyo injineeradii ku howlanaa ka hortagga fatahaadda kusoo noqnoqotay gudaha magaaladaasi iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa soo saaray digniin, maadaama sida ay sheegeen uu koror ku yimid biyaha webiga Shabeelle, lagana yaabo in fatahaad uu sameeyo. Guddigani ayaa sheegay in biyahan ay yihiin kuwo badan ayna gaareen meelo aysan weli gaarin, dadkana looga baahan yahay inay feejignaan ka galaan biyahaas. Cabdi Yuusuf oo ka mid a guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne ayaa sheegay in kanaalka Qooqaana oo 13 kilomitir u jira Beledweyne ay soo gaareen biyo badan, ayna gaareen deegaanka Ceelgaal tuulooyin hoos yimaada. Injineer Bashiir Maxamed Xasan ayaa dhankiisa isna shacabka Beledweyne ugu baaqay inay sameeyaan feejignaan, biyahana ay ku socdaan xawaaro sare. Labadii sano ee u dambeeyey gudaha Beledweyne tuulooyinka hoos yimaada kama dhicin wax fatahaad ah oo buuran, kadib markii guddiga fatahaadda magaaladaasi ay sameeyeen dadaalo badan oo looga hortegayo in fatahaad uu webiga Shabeelle uu halkaasi mara uu ka sameeyo. Sidoo kale webiga Shabeelle ayaa dhowaan ku fatahay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo haatan dad badan la tacaalayaan.
Imtixaanka shahaadiga ah ee deegaanada Puntland ayaa maanta ka bilowday deegaanadaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic ayaa inoo eegaya.
Maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka May, waxaa deegaanada Puntland si rasmi ah uga bilowday imtixaanka shahaadiga oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntland. Imtixaanka waxaa sanadkan 2020 2021-ka u fadhiistay 17,735 oo arday ah, oo markaa 5708 ka mid ah ay yihiin fasalka 12aad ee dugsiga sare, halka 12,000-na ay yihiin ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, kuwaasi oo ku kala yaala deegaanada Puntland. Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa sheegtay in sanadkan koror badan uu ka jiro ardayda u fadhiisanayso imtixaanaadka shahaadiga ah marka loo eego sanadkii hore, waxaana markaa gelaya 17,735 kun oo arday. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa sheegtay in imtixaankan waqti uu isku mid ah markaa ka bilowday goobihii loogu talagalay dhammaan gobolada iyo degmooyinka Puntland, isla markaana ilaa iyo hadda markaa la soo warin wax caqabad ahi. Ardayda wax ka barata deegaanada maamulka Puntland ayaa sanad kasta imtixaanka shahaadiga gooni u gala, waxaana ka qaada maamulka Puntland, halka ardayda kale ee dowlad goboleedyada ay galaan imtixaanka shahaadiga oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada xukuumadda hadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya.
Halkaad wararkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Markan intaanan u gudagelin wararka dibadda, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha warka duhur. Waa kan wariyahayaga Daawud Cusmaan Cali Alghazaala.
Aad baad umahadsan tahay, Kamaal Maxamed Axmed Kenaan. Door wanaagsan dhegeystayaal, saaxib yaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhur ee idaacadda Radio Kismaayo. Waxaanu kusoo qaadi doonaa kulamada maanta la ciyaaraya. Dhanka iyo weliba Liga Spain ayaa lasoo afbeeraya maanta, oo kulamada ugu dambeeya la ciyaaraya. Waxaa wada ciyaaraya kooxaha kala duwan: Sevilla iyo weliba Real Betis, Eibar iyo weliba Barcelona, Elche iyo weliba Athletic Bilbao. 7da habeenimo ayay soo wada geli doonaa Osasuna iyo weliba Real Sociedad. Kulamada la sugaya waxay tahay Real Madrid iyo weliba Real Villarreal iyo weliba Atletico Madrid iyo weliba Real Valladolid, kuwaasoo ah kuwa isha lagu hayo oo go-aaminta horyaalka, iyagoo ay dhibcaha ay kala leeyihiin ay tahay Real Madrid ay leedahay 81 dhibcood, halka ay leedahay kooxda kale ee Atletico Madrid 83 dhibcood. Isbedelka ayaa wuxuu ku imaan doonaa in Real Madrid ay qaado koobka, waa in Atletico Madrid laga badiyaa, Realna ay badisaa, laakiinse sida wixii soo kordha waa la arki doonaa oo waa lasoo afmeerayaa. Oo dhanka iyo weliba Liga Spain kulamadaas ayaa laga ciyaaraya. Premier League kulamo ma jiraan. Dhanka iyo weliba Jarmalka kulamo ayaa la ciyaaraya. Borussia, Bayern Munich iyo weliba Augsburg ayaa wada ciyaaraya. Borussia Dortmund iyo weliba Bayer Leverkusen, Eintracht Frankfurt iyo weliba Freiburg way is arki doonaan. Cologne iyo weliba Schalke 04 way wada ciyaari doonaan. Hoffenheim iyo weliba Hertha Berlin ayaa is arki doonaan. Union Berlin iyo weliba RB Lisbon way is arki doonaan. Werder Bremen iyo weliba Borussia Mönchengladbach ayaa wada ciyaari doona. Wolfsburg iyo weliba Mainz ayaa is ciyaari doona. Kulamadaas ayaa la ciyaaraya maanta. Jarmalka iyo weliba La Liga Spain ayaa kulamadaas laga ciyaaraya. Xubintii ciyaaraha warka duurna, saaxiib yaal, hageynta.
Markana wararka dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Saamix Shukri, ayaa caddeeyey inay muhiim tahay in heshiis laga gaaro ka hor buuxinta labaad ee biyo xireenka webiga Niil. Haddii ay dhacdo arrinkaasi, waxaa ka filan karo waa xiisada ka dhalata gobolka. Saamix Shukri wuxuu intaasi ku daray in Itoobiya ay mas-uul ka noqon doonto wax kasta oo ka dhaca gobolka, laakiin Itoobiya weli wax jawaaba kama bixin arrinkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Masar wuxuu caddeeyey inay Masar ay awood u leedahay inay ilaashato danaheeda gobolka, islamarkaana aanay u dulqaadan doonin isku day kasta ka hor imaanaya danaha shacabkeeda iyo guud ahaanba tan gobolka. Warkii duur aad kala socoteen idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland, dhegeystayaal, xilligani waa nagayntaa. Warka duuruha halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Kamaal Maxamed Axmed Keenaan. Tan iyo kulankeena kan xiga, dhegeystayaal, hadduu aan la idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waayahay, Kamaal Maxamed Axmed Kenan aad ayuu mahadsan yahay warkii duhur inala socodsiinaya. Bal iminkana dhanka iyo kaalimaha suugaanta haddaan jeclaa, waxaan soo qabanayaa beri hore waxaa jilay Maxamed Jaamac Joof iyo weliba Maryam Mursal Ciise Bootaan.